Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa kulamo kala duwan uu la qaatay mas-uuliyiin ka socday hay-ado kala duwan oo gaaray magaalada Baydhabo. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, ayaa maanta kulan la qaatay xubno ka socday hay-adaha iyo NGO-yada ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kulankooda intii uu socday looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin abaaraha dib ugu soo cusboonaanayo deegaanada Koonfur Galbeed iyo abuurka ay bixiyaan hay-adaha la shaqeeya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha ee FAO. Kulankooda markuu soo dhammaaday ayaa kusimaha madaxweynaha Maxamed Xasan Fiqi la hadlay warbaahinta, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii kulankaasi laysla soo hadal qaaday.
Inuu noo qabsoomo. Ujeedada shirkan wuxuu ahaa, waxaa ka shaqeeya ilaa iyo 40 iyo dhowr hay-adood oo NGO ah oo ummadda Koonfur Galbeed ku nool siiya abuur kala duwan oo ah masaga ama galley iyo qudaar, digir iyo lacag loo yaqaano cash. Waxaas oo dhan waxay ahayd wax loogu talagalay dadka beeralayda ah ee hoos yimaado wasaaradda beeraha. Nimankaasi waxay gacan ka helaan hay-adda loo yaqaano FAO oo international ah, UN hay-ad ah, hay-addaasoo iyadana donorska, wadamada deeqaha bixiya caalamka, ay gacan siiyaan. Marka waxaan iska wareysanaynay, shirka wuxuu ku saabsanaa wuxuu ahaa consultation ama la tashi: maxaa qabsoomay, hay-adahaasi maxay qabteen, maxaa ka qaldamay, maxaa caqabado hortaagan, maxaana u suurageli doona mustaqbalka, see loo wada shaqeeyaa. Shirkan waxaa ka horreeyey shir annaga aan ku yeelanay FAO magaalada Nairobi oo muddo 3 beri ah socday, kaasoo aan uga tashanaynay hay-adaha local NGO-ga ah iyo kuwa internationalka ah ee beeraha ka shaqeeya iyo wasaaradda beeraha iyo FAO say u wada shaqeyn lahaayeen. Taasi waxay noo suuragelisay in iskaashigaasi ka wasaarad ahaan aan ku guulaysano isku xirkooda, inaan annaga hormood ka noqono. Taasna waa tii suuragelisay maanta shirka intaa la eg inuu qabsoomo. Shirkii maanta waa noo qabsoomay runtiina. 40 iyo dhowrka muxuu ahaa hay-adood ee beeraha ka shaqaynayay ee shaqada noocaas qabanayay, hay-ad kasta wixii ay qabatay ay soo bandhigaysay, wixii dhaliil ay lahaydna wasaaraddu way soo diyaarisay oo way u bandhigtay. Sidii mustaqbalka loo shaqayn lahaana waa ka wada tashanay. Waxaa kaloo laisku tusay oo aada ugu mahad celinaya micnaha shirkaasi inay ila joogeen wasaaradaha partners aan nahay wax soo saarka, sida wasiirka wasaaradda kalluumeysiga, Injineer Caliyow, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Labaduba aan nahay qeyb ka wada tirsan, partner aan ka wada nahay hay-adda FAO oo ayagana wax soo saarka ah. Ayagana waxay micnaha goobjoog u ahaayeen oy taladooda ka dhiibteen, fikirkooda ka dhiibteen sida macnaha shaqadaasi u suurageli lahayd. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan uga mahadceliyo wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ahayd oo wasiir dowlaheeda, muxuu ahaa, aqoon-yahanadeeda, muxuu ahaa, xafiiskooda intaba ay noo suurageliyeen maanta shirka inuu noo qabsoomo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.